Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo ka hadlay waxa ay ku sameyn doonaan lacagtii madax furashada ay ka qaateen gabadha lagu magacaabo Silvia Romano. Tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya oo gaartay 52 ruux. Agaasime u xiran dowladda oo la sheegay inuu xabsiga kula dhacay caabuqa safmarka ee COVID-19. Kulan looga hadlayay ka hortagga caabuqa COVID-19 oo lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Tirada ciidamada AMISOM ee laga helay caabuqa COVID-19 oo sii kordhaysa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay Jubbooyinka weliba gobolka Shabeellaha Hoose. Wacan mar kale saaxiibayaal, ismaqal wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka May ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku biloobno afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo markiisa ugu horeysay waxa uu ka hadlay waxa ay ku sameyn doonaan lacagta madax furashada ay ka qaateen gabadha lagu magacaabo Silvia Romano oo u dhalatay dalka Italia. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa wareysi uu taleefanka ku siiyey wargeys laga leeyahay gudaha dalka Talyaaniga waxa uu ka hadlay lacagtii madax furashada ay ka qaateen sii deynta Silvia Romano iyo weliba sida ay markaasi ku sameyn doonaan lacagtaasi. Cali Dheere ayaa sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maamulayo jihaadka. Lacagta waxaa loo adeegsan doonaa in qeyb ahaan lagu soo iibiyo hub, taasi oo aan u baahannahay si aan u fulino jihaadka, ayuu yidhi afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Inta kale lacagta kasoo harta waxaa lagu maamuli doonaa dalka, waxaa lagu bixin doonaa iskuulada, waxaa lagu iibin doonaa cunooyin, weliba daawooyin la siinayo dadkeena, waxaa lagu tababari doonaa booliiska ilaaliya kala dambeynta weliba dhaqangelinta shareecada Qur-aanka, ayuu yidhi. Sidoo kale afhayeenka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban qof ay ka qeyb qaateen afduubka Silvia Romano, balse aysan hogaamiyaasha Al-Shabaab agaasimin afduubkaasi. Al-Shabaab waxay leedahay nidaam loo macaamilo inuu keeno lacag lagu wado shaqooyinka ururka, taasi oo kadibna dib loogu qaybiyo dadka Soomaaliyeed. Waa hay-adda maamusha ilaha dhaqaale ee kala duwan ee ururka, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Waxauu sidoo kaleeto sharaxaad ka bixiyey sababta ay si wanaagsan ula dhaqmeen inanta lagu magacaabo Silvia Romano. Salfiya waxay noo ahayd agab aan ku gorgortano, waxay sidoo kaleeto ahayd haweeney, annagana haddaan nahay Al-Shabaab xushmad weyn ayaan u haynaa haweenka, ayuu yidhi afhayeenka xarakada Al-Shabaab. Waxaa sameynay wax kasta oo aan awoodno si aynan dhib u soo gaarin inantan, sababtoo ah Salfiya waxay ahayd la hayste ee ma ahan maxbuus dagaal. Maxaabiista dagaalka waxaan ku wareejinaa ciidamada, si la mid ahna waxa ay sameeyaan ciidamada Soomaaliya markay qabtaan askari Al-Shabaab. Isagoo ka hadlay qaadashada Salfiya ee diinta Islaamka, waxa uu yidhi: inta aan ognahay Silvia Romano waxay dooratay Islaamka sababtoo ah waxay fahantay qiimaha diinta kadib markii ay aqrisay Qur-aanka Kariimka, ayuu yidhi afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Talyaaniga ay soo bandhigeen inanta lagu magacaabo Silvia Romano ku dhowaad 2 sano ay markaasi gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab, iyadoona ay kasoo qabteen qeybo ka mid ah dalka Kenya. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno wararka ku saabsan caabuqa COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya, tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 waxaa lagu soo warmayaa in iminkan ay gaareen 52 ruux oo qaba caabuqa COVID-19 ama ay geeriyoodeen. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay shaacisay 81 xaaladood ee cusub ee COVID-19 oo tirada guud ka dhigaysa dad gaaraya 1,171 kiis dadka uu soo dhintay xanuunka COVID-19. Haddaba waxaa lagu soo warmayaa in 81 ruux laga helay dadka qaba caabuqa COVID-19 dalkeena Soomaaliya. Magaalada Muqdisho 44 ruux ayaa markaasi lagu soo warmayay laga helay Maamulka Jubbaland waxaa laga diiwaangeliyey 24 ruux. Maamulka Puntland lix ruux ayaa laga diiwaangeliyey. Maamulka Somaliland shan ruux ayaa laga diiwaangeliyey. Maamulka Hirshabelle waxaa laga diiwaangeliyey laba ruux, halka tirada guud ee 50 ka mid ay lab yihiin, halka 31na ay yihiin dadhig, iyadoona caabuqa COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya ilaa iminkanba lasii daaladhacayaan. Waana halis caabuqan, haddii uu qof ku dhaco waxaa laga yaabaa in uu geeriyoodo, sababtoo ah cudurkan ayaa ah mid aada u halisa. Waayahay saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramayaa in agaasime oo xiran dowladda Soomaaliya la sheegay inuu xabsiga uu ku dhacay isagoo jooga caabuqa safmarka ee COVID-19. Eelada agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali, oo dowladda Soomaaliya u xirtay fal lagu eedeeyey oo ah musuq maasuqiya, waxa ay sheegayaan in xabsiga uu kula dhacay cudurka COVID-19, xaaladiisana ay tahay mid markaasi halis ku jirta. Maxamed Cumar Xaaji oo ka mid ah eelada agaasimaha ayaa sheegay in dadaal dheer ah oo ay galeen loo ogolaaday in cudurka laga baaro lagana helay, islamarkaana uu markaasi ka keenay dad qabay oo xabsiga lagula xiray. Sidoo kale waxa uu sheegay inay isku dayeen in markaasi damiin lagu sii daayo, laakiin la weydiiyey lacag markaasi ka badan $100,000, ha yeeshee aysan awoodin, waxaana uu ku baaqay in xoriyadiisa dib loo siiyo. Dowladda kale haddii aynu eegno saaxiibayaa, kulan looga hadlayay ka hortaga caabuqa COVID-19 waxaa lagu qabtay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho. Guddiga heer qaran ee wacyigelinta COVID-19 waxa uu kulan ku yeeshay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxa ay markaasi iska wareysteen guulihii guddiga ka gaareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay caabuqa safmarka ee COVID-19. Waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay u dheganuglaadaan talooyin xeeldheerayaasha caafimaadka si aynan u noqon dalka keliya ee cudurka markaasi inta badan uu ka daray. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada Afrika ee laga helay kiisaska caabuqa COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka ay shaacisaa maalin walba kiisas cusub ee COVID-19. Waxaana lagu soo waramayaa in dowladda Soomaaliya ilaa iminkanba la daaladhaceyso caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu saameeyey, waxaana ugu badan maamulka Puntland oo lagu soo waramayo ilaa iyo tiro 90 kiis ayaa lagu soo waramayaa dadka qaba caabuqa safmarka ee COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu sii eegno tirada ciidamada AMISOM ee laga helay caabuqa COVID-19 oo ay sii kordheysaa, sida lagu daabacay The East African. Ilo wareedyo ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa waxay sheegeen inay korortay askarta ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ee laga helay cudurka safmarka ee COVID-19. Ku dhawaad 40 askari ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19, kuwaasi oo kala dhashay 30 ka mid ah ciidamada Uganda iyo weliba 7 ka mid ah ciidamada Burundi, oo labaduba ka mid ah dalalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa sheegay The East African in tirada korortay ee ciidamada COVID-19 laga helay ciidamada AMISOM ay keentay inay hakad galaan howlgallada AMISOM ee ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ee laga helay cudurka corona ayaa waxa ay haatan ku jiraan xero karantiil ah oo ku taala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ay sidoo kaleeto degan yihiin shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay weliba safiirada Soomaaliya ee caalamka. Waa hagaag saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno Madaxweyne Waare waxa uu kulan markaasi ula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan dhinaca qadka internetka waxa uu la qaatay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin wax ka qabashada cudurka COVID-19, qorsheynta nidaam doorasho oo ah hal qof iyo cod, arrimo quseeya ammaanka, sidii loo dhisi lahaa isku duubnaan siyaasadeed, weliba xorriyadda saxaafadda. Warar ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay fududeeyeen kulankan ee dhexmaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba xubnaha beesha caalamka. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in ay fududeyso kulan dhexmaray madaxweyne Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kulankaasi oo laga hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo halkaasi uu u tegay arrimo la xiriira fatahaadaha webiga Shabeelle. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno duqeymo diyaaradeed waxaa markaasi lagu soo rumeeyay in ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, sidoo kale gobolada Shabeellada Hoose ka tirsan.
Diyaarado dagaal ayaa waxaa la sheegay inay duqeymo dhinaca cirka ay ka geysteen deegaano ka kala tirsan gobolada Jubbooyinka weliba Shabeellaha Hoose, halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in duqeymaha ay ka kala dhaceen degmooyinka Jamaame, Jilib weliba deegaanka lagu magacaabo Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lala beegsaday xarumo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in duqeyn kale ay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, weliba deegaanka Hawaii oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, laguna dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Laba sargaal iyo weliba lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymaha oo ka kala dhacay degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbooyinka weliba Shabeellaha Hoose, waxaana ay noqon doonaan kuwo si joogto ah loo fulin doono, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda. Diyaaradaha Mareykanka oo gacan ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan duqeymo ka fuliya gobolada dalka, waxayna sheegaan in ay ugu gol leeyihiin in ay ku wiiqaan awoodda Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen xogta dalka waa niginta aniga Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idila socodsiinaya. Noole kulanti socodsiinaya noole kulanti.